Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel baa dunida ka joogtaan, waxaan leenahay Rabadaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkaga aqrin doona qodobada ugu waaweyn aada warkeena ku daawan doontaana. Waxaa qeyb ka ah: Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha oo ka wada hadlay arrimo uu ka mid yahay amniga dalka. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in aysan weerari doonin Jenaraal Saadiq John. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani oo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay ka gaabisay wax ka qabashada colaada gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena uga bogan doontaan haddii Allah awooda la yiraahdo. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.